Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeenabo Maxamed Aadan ayaa warka idiin soo jeedinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 1da Luulyo ayaa lagu qabtay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Waxaa sii dabar go'aya sandaqadihii lagu iibin jiray shidaalka ee magaalada Muqdisho. Safiya Robot oo ah robot sidii qof ahaan loo qaabeeyay ayaa la kulantay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Munaasabad lagu caleemo saarayay suldaanka beesha Wagardhac ayaa ka dhacday degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay ka warbixiyeen shir looga hadlayay amniga oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse markan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyay shir looga hadlayay amniga, iyagoona dhanka kale kulan la qaatay ku-xigeenka arrimaha bini'aadanimada. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Fiidka.
Kulankani oo ay wada qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddigii qabanqaabada maalmihii xurriyadda ayaa ahaa mid ay ugu arrinsanayeen xaaladda amni ee caasimadda Muqdisho iyo sidii ay howsha u socotay maalmihii xurriyadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo shir gudoominayay kulankaasi ayaa ka hadlay muhiimadii ay isugu yimaadeen. Waxaa kale uu gudoomiyaha u tacsiyeeyey qoysaskii iyo eheladii ay khasaaraha ka soo gaartay hoobiyaal shalay kusoo dhacay xaafadda Xalane ee degmada Wadajir, kaasi oo khasaare xooggan u geystay dad shacab ah.
Maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka iyo guddiga qabanqaabada maalmihii xorriyadda oo aan usbuucaas aan ku jirnay runtii abaabulka iyo sidii maalmahaas qaran loo weyneyn lahaa, caasimadda gobolkana mas-uuliyad gaar ah iska saartay, xil gaar ah. Sidoo kale waxaan istusnay ahmiyadda ay leedahay in shacabka muddadaas iyada ah wax alaale wixii culeysyo soo gaaray inaan ayagana ka raaligelino. Sidoo kale waa ognahay kooxaha nabadiidka argagixisada ah inay shalay isku dayeen inay hoobiyaal soo tuuraan. Waxaa nasiib darro ah inay shacab aan waxba galabsan oo guryahooda joogo hoobiye lagu tuuro oo ilaa 5 qof halkaas nooga dhintay. Ayagana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa halkaas ku dishay. Tanna waxayna tusaysaa sida nafla caariga ay u yihiin kooxahan argagixisada oo maalmo dhan oo ummaddii damaashaadaysa dabaaldegayso inay ayagana ujeedadoodu inay la qaybsadaan qabaarta iyo newska oo ay dadaan dilnay shacab ah oo weliba ku faanaan ay sheegtaanna waa aadaan uga xunnahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa kulan la qaatay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, waxayna ka wada hadleen sidii barakacayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho dib loogu celin lahaa gobolladii ay markii hore ka yimaadeen. Agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Mudane Saalax Xasan Cumar, ayaa kulankaasi kadib warbaahinta kaga warbixiyey.
Kulanka maanta halkan ku dhex maray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo weliba ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhinaca bini'aadanimada wuxuu ku saabsanaa sidii loogu wada hadli lahaa xal waarta oo loo hela arrimaha barakacayaasha ee ku teedsan magaalada Muqdisho iyo weliba arrimaha gargaarka bini'aadanimada, si ay maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobay si wada jir ah ugu wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana xal waarta loogu wada heli lahaa. Runtii wadahadalkaasi waxaa ka soo baxay arrimo muhiima isla wada garteen maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobay, dhowaanna ay si wada jir ah ugu wada shaqayn doonaan iyagoo isla wada socda, maadaama aynu wada ognahay in magaaladan Muqdisho ay ka samaysan yihiin xeryo barakacyaal ah, taasina ay runtii maamulka gobolka Banaadir ay rabaan inay xal waarto u helaan sidii dadkaasi barakacyaasha ah loogu celin lahaa goobihii ay markeeda hore ka yimaadeen ama loo heli lahaa goobo kale oo muhiim aanan ahayn sida loogu guuriyo goobahan muhiimka ee hadda ay ku jiraan.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Canab Cabdulaahi waa 2 sano jir nolosheeda la qaadatay xanuun nabaro isha kaga yaala.
Waxaana intaasi u sii dheer in uu aabaheed yahay qof danyar ah. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Riyali.
Canab Cabdulaahi Caddaan waa 2 sano jir nolosheeda la qaadatay xanuun aad u daran oo ka haya isha bidix. Dhakhaatiirtu waxay ku sheegeen buro oo aan waxba looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya. Cadale ayaa laga keenay baadiyaheeda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Muqdisho ayay cid dulsaar ku tahay ayada iyo aabbaheed iyo hooyadeed dhashay, waxaana hooyadeed Daynuujo Yuusuf 24 saac ay ku haysaa korka, maadaama gabadhu xanuun iyo xumad aysan ka degaynin.
Canabey xanuunsan oo waalidka waxaan ka codsanaya inay na soo caawiyaan oo habeen iyo maalin ayna seexanin ayna hurdin oo qandho aadna ay u saaran tahay. Ka codsanayna Soomaalida inay na soo caawiso. Cadala laga keenay iyadoo 4 biri dhalanaya xanuunkan lagu arkay, 2 sano ayay jirtaa haddana Ceel Muluqay ku dhalatay. Waxna oon intan hadda dhawaa la keenay, waxna 2 sano labadan bilood ee aad hadda ugu daran tahay, labadan biloodaa u daran, habeen iyo maalina ma seexato, qandho aad ayaa u saaran.
Aabba Cabdulaahi Caddaan waa nin dhallinyaro ah, waana aabbaha gabadhan dhalay. Sida uu ii sheegay, wuxuu ku xamaashaa gaari gacan wax lagu xamaalo gudaha magaalada Muqdisho. Goobo fara badan ayuu geeyey, waxaana lagu sheegay in gudaha dalka aan waxba looga qaban karin, mana lahan awood markaasi gabadhiisa uu bannaanka caafimaad ugu qaado.
Cudurkan wuxuu hayaa 2 sano ay haysaa, laakiin cudurku waa kala daran yahay. 2 oo bilood oo hadda ugu dambeysay ayaa cudurkan saan nooga hayaa. Ugu dambeysii ani meel aana geyin ma jirto, takhtar kaste waa geeyey. Ugu dambeysii Digfeeraan geeyey, waxaa lay dhahay cunugan dalka wax looga qabo ma karo, buraa ku taalla, dalka dibadiisa inaad u wadato waayo. Anigana nin iska dhalinyaraa oo isu maskiina iska ahay, dalka wax uma wada karin. Baahanaha dhibaatadan haysata, ciddii naga caawi karta inay naga caawiso ayaan u baahanahay. Cunugta waxaa laga keenay gobolka Shabeellada Dhexe oo Cadale, Ceelmuluq, qaas ahaan Ceelmuluq. Aniga gaari gacan lanahay magaalada Muqdisho, gaari gacan laan ka ahay. Waxaan soo galay xilliga oo abaartii eeday oo dhibaclaydii eeday, inta ka bacdeeday wax shaqo kale inta maylin, gaari gacankaasaan ku xamaashaa. Dhibaatadaana Ilaaha ila kulmiyey, Ilaah uga maadaaya. Marka walaalka muslimka ah inay cidda ii kaalmay karta ii kaalmaysaan u baahana. Waxaan la noolahay duqoo eedadayaan la joogaa. Cunugaana baadiyo igu dhashay, markii oo cudurkan oo lagu arkay ayaa Xamar la keenay.
Qoyskan oo aad u duruufaysan ayaa la soo xiriiray telefishinka Somali Cable, waxayna markii dambe yimaadeen xarunta telefishinka iyadoo ay ka muuqatay duruuf iyo murugo, waxayna mujtamaca Soomaaliyeed magan ugu yihiin in la caawiyo.
Lambarkayga furaa 7 waaye 68 16 90 waaye. Walaalka muslimka nagu caawi kara inuu naga caawiyaan u baahana, walaalaha muslimka uga baahana.
Inantani yar muddo 2 sana ayay la ildaran tahay xanuunkaana, waa mid ay nasiib u yeelatay inay la dhalato. Ifka markay timid ilaa iyo hadda ayuuna xanuunka isha ka hayaa. Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Qardho ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 1da Luulyo oo ah markii gobolada koonfureed ee gumaystihii Talyaaniga ay ka xoroobeen islamarkaana ay israaceen gobolada waqooyi iyo koonfureed. Warkaasi Qardho waxaa ka soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
1da Luulyo oo ku beegan maalinta ay gobolada koonfureed ee Soomaaliya xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya ayaa si weyn looga xusay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madax ka socotay dowladda ayaa kasoo qayb galay munaasabadii lagu xuseeyey maalinta xorriyadda 1da Luulyo. Dhammaan dadkii khudbadaha iyo hadallada kala duwan kasoo jeediyey munaasabadda waxa ay ka sheekeeyeen guulihii ay Soomaaliya gaartay iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray xorriyadda, waxaana dhalinyarada oo ahaa dadka ugu badan ee munaasabadan kasoo qayb galay lagu baraarujiyey ahmiyadda ay leedahay xornimada iyo sidii dib loogu haran lahaa sumcadda ay Soomaaliya ku lahayd guud ahaan dunida.
Caawa waa habeen qiimo gaara leh. Dhammaanteen waxaynu halka isugu nimi xuska aynu 1da Luuliyo oo ku beegan 57 guuradii ka soo wareeg, 58 guuradii ka soo wareegtay xilligii aynu qaadanay ama midoowgii gobollada waqooyi iyo koonfureed. Si aynu la soconno, haddaynu caawona taariikhda aynu ka soo bilowno ilaa xilligii SYL la asaasay 43dii ilaa hadda lama dhammayn karayo, laakiin intaas waxaa is soo dabahayay, ha ugu horeeyo Axmed Gurey oo bilaabay kacdoonkii xornimadoonka Soomaaliya. Waxaa ku xigay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sidaynu la soconno, muddo dheer oo 21 sano ah ayuu isna wuxuu ku soo jiray halgankii gobonimadoonka ahaa. Wuxuu ahaa Ama Soomaaliya waxay ahayd xilligaa dowladdii ugu horreysay oo Afrikaan ah oo lagula dagaalamo diyaarado ama lagu duqeeyo oo ahayd magaalada Taleex.
Oo Soomaalidu ay xorowday, isla markaana aan noqonay dad xor ah oo adduunka meel kaga jira oo halgan dheer loo soo galay. Dabcan habeenkaasi waxa uu ka dhigay dhammaantiin waa wada fahmi karnaa. Waxaana uga tegayaa mas-uuliyiintii hambaliyeeyey. Aniguna shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo meel walba adduunka ka joogtaan.
La mid waxaan filayaa marka 1960kii iyo wax u dhigmaahiba inaysan lumi karin oo dadkii fadhiya caawa madasha ay fadhiyaan waxna ay ka oran doonaan. Balse anigu Soomaaliya markaynu xorriyaddeeda abbaarayno ama aynu tilmaamayno, waxaa ila mudan inaynu tilmaanno gumaystihii marka hore.
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Halba anigu inuu odhanaya keliya, dhallinyaradii joogtay 1960kii ama wakhtigaa joogtay hurdo waa ladi waayeen, iyagaa inoo keena calankan iyo sharaftan iyo xornimadan aynu maanta joogno.
Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa Ilaahay idankii xornimo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada dhan tahay, oo dabaaldeg lagu wada jiro, oo jawigu saan ka bedelan yahay inaynu isugu nimaado Ilaahay idinka. Qof kastaana waa inuu caloosha ku hayaa Soomaaliya waa mid.
Ugu dambeyn waxaa saqdii dhexe la saaray calanka, iyadoo halkaasi laga shiday heese kala duwan, taasoo ay ku jirta heesta astaanta qaranka iyo heese wadani ah oo ku saabsan ahmiyadda ay leedahay xorriyadda iyo guulihii taariikhiga ahaa ee la gaaray wakhtigaasi heesihii loo qaaday. Maxamuud Adiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.
Magaalada Xudur ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo xuska 1da Luulyo. Waxaa warkaasi Xudur ka soo diray Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf.
Munaasabadda xuska sanad guurada 1da Luulyo ayaa waxaa si weyn loogu xusay degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta orientation-ka oo ku taala bartamaha magaalada Xudur. Waxaa xarunta soo buux dhaafiyey kumanaan dadweyne ah oo aad u qiiraysanaa, iyada oo munaasabadanina ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin sarsare sida guddoomiyaha gobolka, generaalka ciidanka, maamulka degmada, ciidanka booliiska, nabad sugidda, ururada bulshada, golaha malaaqyada iyo bulshada qaybaheeda kale. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay riwaayadooyin ka turjumayay muhiimaddu ay u leedahay ummadda xuska 1da Luulyo iyo heesooyin halkudhigooda uu ahaa "Kana sur kana saar". Iyada oo munaasabadani ay tahay sanad guuradii kasoo wareegatay 58 sano xilli xorriyadda ay qaadatay koonfurta Soomaaliya. Waxaa halkaa laga soo jeediyey khudbadooyin aad u qiiro badan. Cumar Cabdulaahi Maxamuud oo ah isku duwaha wasaaradda dhalinyarada isboortiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wiil yar oo dhalinyaro ah, ayaa waxa uu ka taariikhiyey 1da Luulyo, isagoo ummadda kula dardaarmay in ay isaga tagaan qabiil balse ay isugu yimaadaan Soomaalinimo iyo qarannimo.
1da Luuli waa maalintii Soomaaliya xornimada qaadatay. Dad badan oo may maleeya intan fahansanayna lukuyaaba may buu ahaa 1960kii 1da Luuli ya Soomaaliya xornimada qaadatay. Wiig hor ma satamaan hor bilo 20 litiye may bahaytay maalintii gobolada waqooyi xorriyada qaadanaytay 20 lite. Madi gobolada waqooyi xorriyada ha qaadeen yaa may lahaanbahay antii oo may leeraayusa gobolada koonfureed niyoon inta xorriyada qaadaan Soomaaliya dhan markaasa mudan 1da Luuli yaa xorriyadda isla qaadatay.
Khudbooyinkaasi kadib markii saacadda ay soo dul istaagtay 12kii habeennimo, waxaa mar qura xarunta soo gaaray ciidanka xoogga Oo si heer sare u socda, iyada oo kumanaanka dadweyne ku sugnaa xaruntaasina mar qura ay wada istaageen. Kadib waxaa dhacay seeri. Kadib waxaa dhacay seeri kaas oo lagu saarayay calanka. Marka la saaray calanka kadib ayaa meesha waxaa ku soo cidlaaday xafladii habeennimo ee 1da Luulyo, iyada oo dhammaan ummadda meesha isugu timid ay ku wada dhawaaqeen Soomaaliya ha noolaato. Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Xudur.
Munaasabad lagu weyneynayo xuska 1da Luulyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nijmegen ee dalka Netherland. Warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxiin Ceynlaawe.
Xafladani oo ay soo qaban qaabiyeen ururka Sbin ee magaalada Nijmegen ee dalka Netherland ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaan hore Maxamed Cabdi Yuusuf. Waxaa qadka telefoonka kaga qayb galay Ambasador Cali Fiqi oo ah safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxay ahayd mid lagu weyneynayay 1da Luulyo, maalintii ay xoroobeen gobollada Koonfureed iyo israacii gobollada Koonfur iyo Waqooyi. Ugu horreyntii, xildhibaan hore Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa waxa uu ka sheekeeyey halganka loo soo galay xornimada dalka.
Leeyihiin dagaalkaasaa dhacay, intaasoo qofood waa dhimatay, intaasu waa dhaawac, xaruntii dalka waa xaruntii leegadu waa xiranta, dalkiina bandu baa lagu soo rogay. Cabdullaahi meeshii buu taarkii ka akhriyay. Markuu taarkii akhriyey ayuu mataqaanaaye ayaa waxaa la yidhi okay, uu meeshii ka akhriyey oo yidhi waxaasaa dhacay, baa safiirkii Ingiriiska la weydiiyey. Waxaa la yidhi ka warran wixii dhacay, nusu saac ha laysu yidhi, anaa ka soo jawaabi doona. Safiirka Ingiriiska wuxuu yidhi wixii waa dhaceen meesha laga sheegay. Markaas ayaa bishii November la fadhiistay, waxaa la bedelay go'aankii hore. Dagaalka Dhagaxtuur waxaa la yidhaha waa dagaalkii goostay in la xadado waqtiga xorriyadda la qaadanayo.
Cabdiraxmaan Sheekh, guddoomiyaha ururka Sbin iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nijmegen ee dalka Netherland ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadda 1da Luulyo.
Dhammaan martida sharafta ka soo qayb gashay xafladan sida quruxda badan ee loo soo agaasimay, oo ah maalin ay kulansan tahay laba munaasabadood oo kala ah maalintii ay midowday walaalahayna waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya.
Wuxuu ummaddan ummadda warkeeda ha dhegaysanina. Waxaan idinka codsanayaa cayda kuwii dulqaata Allah idinka dhigo. Inaad sabar badan muujisaan laydinka rabaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Runtii waxaa muhiima oo aan kula talin lahaa guddiga laftigiisa, maadaama dhallinyaradani aysan Soomaaliya wax badan ka garanayn, in qoraal laga sameeyo arrintaa taariikheed oo ama luqadda afka loogu qoro
Intaanoo dadku la isugu keenay inay isi sii taageeraan oo isa kala daadanin oo weliba ay horumar la sii gaaro, wixii dhiman ama wixii tashuushahoo magaalada ku jiran ayadana la bixiyo.
Taariikhda aad og tahay waa taariikh qiimo badan, berrina aan oga tegi karno carruurtanada oo aan ku faani karno. Qofka biniaadanka jiritaankiisay ka mid tahay taariikhda inuunan miskarayn oo meel loogu qoro.
Waxaa halkan loogu dabaaldegay maalintii xorriyaddii Soomaaliyeed ee Soomaali ay dib u heshay oo ahayd gumaysigii layska baxsho waddanka. Waxaan halkan maanta ugu ducaynaynaa aabbayaashii, geesiyaashii iyo halgamayaashii ku dhintay ama naftoodii iyo maalkoodii u horay maalintan ee ku weyn ummadda Soomaaliyeed.
Waa 1-dii Luuliyo waay. Hal meela yaa wax lagu wada cunay maanta.
Maasha Allah.
Hadhow ninkii jeebka kala soo baxay alaabtaan isla ogeyn iska ilaaliya.
Maanta waxaan dabaaldegaynaa 1da Luuliyo. Waxaan leeyahay Soomaali dhan maalin wanaagsan 1da Luuliyo. Maanta waa maalin weyn ah, Soomaaliya dhan maalin weyn u tahay.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan isugu nimaadno munaasabadan weyn ee 1-dii Luuliya. Waa maalin aanay wada fahmi karin dadku qiimaha ay leedahay.
Maalmaha xorriyadda ayaa munaasabado loogu dabaaldegayo waxaa si weyn looga dareemaa sanad kasta marka la gaaro 26-ka Juun iyo 1da Luulyo guud ahaan dalka iyo gobollada dalka iyo qaar ka mid ah dalalka ay ku sugan yihiin jaaliyadaha Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable.
Munaasabad lagu xusayay 1da Luulyo ayaa lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Siciid Cali ayaa Ankara warkaasi kasoo diray.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Ankara, caasimada dalka Turkiga. Xafladda lagu maamuusayo munaasabadda 1da Luulyo. Munaasabadda 1da Luulyo ayaa waxaa kasoo wareegatay 58 sano xorriyadda Soomaaliya, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi koonfur. Xafladaasi ay soo qabanqaabiyeen ardayda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Ankara, islamarkaa waxaa wejiyadoodii ka muuqday farxad iyo raynrayn. Waxaa xafladaasi khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qaybgalay xafladaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed.
Waxaan caawa aada ugu faraxsannahay inayna kala soo qayb galno xafladan sanad guuradii 58aad ee waddankeenna, oo aan ku tilmaami karno in ay tahay xaflad aada iyo aada loo soo agaasimay, oo ay ka muuqato halkan in ay safaaraddii, hooyooyinkii Soomaaliyeed, dhallinyaradii iyo dhammaan intii waddankan joogtay ay si qurux iyo sharaf lagu soo agaasimeen, iyagoo ku matalaya waddankeenna jiritaankiisa iyo taariikhii uu soo maray.
Islamarkaana waxaa meeshaan ka marnayn saraakiishii hore ee Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa Genaraal Cali Nuur Muuse.
Talyaaniga waxaa la fashisto, bini aadanka wax adoonsada kan ugu xun buu ahaa. Nolol bini aadam ku nool dhan bini aadamka waa adoonsanaya u diiday. Talyaaniga markuu jabay dhulkii la odhan jiray Aasiya iyo Africa, waxaa soo food saartay neecaw la yidhaahdo xornimadoon. Neecawdaas innaga wayna saamaysay.
Waxaa kaloo halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro hiddo iyo dhaqanka.
Hooyooyin labadooda dhamandhaygagaysa noqon, hooyooyin labadooda dhamandhaygagaysa noqon, dowladda noo dhalatay ay dhidibada adkee, dowladda noo dhalatay ay dhidibada adkee.
Waxaa halkaasi farxad iyo raynrayn la qaybsaday mas-uul ka tirsan dowladda Turkiga.
Somali Kurtuluşu Günü'nü kutlamanızdan dolayı size minnettarız.
Ugu dambeyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, mudane Ambasador Jaamac Caydiid. Hadaliisina waxaa ka mid ahaa:
30-ka sannadood soo socota, 2020-ka laga bilaabo, qof kastoo Soomaaliya niyadiisa ha geliyo in aynu noqon doono dowlad hore u socota, shidaalkeeda hesha, midowda, adduunka wax ka ah, nuclear samaysata, badaheeda difaacata.
Xafladda ayaa waxay ku soo idlaatay jawi aad u qurux badan. Sayid Cali Xasan, Somali Cable TV, magaalada Ankara, caasimada dalka Turkiga.
Munaasabad lagu caleemi saarayay suldaan ka mid ah beelaha dega degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa halkaasi lagu qabtay. Waxaa Caabudwaaq warkaasi kasoo diray Mahad Bashiir Cusmaan.
Xafladan ballaaran ee lagu calaamisaarayay suldaanka guud ee beesha Maxamed Amaareer, Suldaan Xasan Cilmi Jaamac, oo ah suldaanka ay beeshaasi u dooratay inuu hogaamiyo, ayaa maanta inta lagu qabtay hoolka weyn ee Salaama ee degmada Caabudwaaqa. Xalfadan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal ka mid ah shacweynaha magaalada Caabudwaaq oo isugu jira odayaasha golaha guurtida, dhalinyaro, haween, martisharaf, xildhibaano iyo weliba wasiiro ka tirsan Galmudug. Xalfadan oo subaxnimadii hore ee saaka bilaabay ayaa si heer sare loo soo agaasimay, iyadoona bulshadii ka soo qayb gashay ay boorta dareenkooda ka muujiyeen siday ugu kalsoon yihiin suldaankan cusub loona baahan yahay inuu u hogaamiyo beelaha deegaanadani. Qaar ka mid a bulshadii ka soo qayb gashay oo ka hadashayna waxa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Iyo shacabkiisa anfaca Allah ka dhigo, xilkana Allah ku ceebastro. Annana ka maamul degmo, ka reer maamul goboleed, heer federaal ee aan anagu wakiilka uga nahay degmada Caabudwaaq, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Waa qaamuuska hadda dhaqanka aan ka qaadanayno weye.
Hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa xubinta 27aad oo lagu qabtay waa Soomaali weyn, maaha Soomaaliya, waa Soomaalida galbeed oo Kililka Shanaad, NFD, Soomaalida reer Soomaaliya, reer Jabuuti. Shirweyne lagu qabtay Qardho waxaa weeye guddiga fulinta xubinta 27aad, waana suldaan weeye. Golaha dhaqanka ee Daaroodna waa xubinta toddobaad weeye oo ku jira asagoo oo shirka Qardho lagu qabanayay weeye. Shirka dambe oo la qaban doono kusaas weeye. Suldaanku waa noo soo shaqeeya asagoo suldaane, hadda maahan, horey buu usoo qabtay wuxuu dhaqan ahaan usoo qaban lahaa weeye, hadda waa jadiid.
La yidhi anigu waxaan ka jeclaa suldaanka haddii suldaan la yidhaahdo ugaaskii waa ka sarreeyaayo, waa ninku carro fog buu tegey la dhihi mahayo, ugaas baa Mareexaan leeyahay. Walaakina suldaanku suldaan islaameed iyo suldaan waxa leh Soomaaliyeed iyo suldaan waxa Daarood iyo suldaan Mareexaan iyo suldaan Wagardhaceed iyo suldaan ree Alla Magan, annagu intaasaan u keensanna hadday qalad ahay.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ayaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay sida loogu kalsoonaan karo sida uu xilkani uga soo bixi karo Suldaan Xasan Yare, ayagoona sheegay inuu suldaanku yahay nin gudan kara xilka maantayta loo doortay.
Waxaad og tihiin inuu ahaa suldaankii beesha Maxamed Ammaan Reer ee soo xulay ergadii dooratay xildhibaankii beesha Maxamed Ammaan Reer matalayey 2016, haddana ku fadhiya kursiga. Waxaad og tihiin inuu yahay rugcaddaa soo shaqeeyey in badan. Anigu waxaan garan karaa hadda 1988kii markii Ceel Dheere lagu qabtay shirkii Habargidir iyo beelaha Daarood lagu heshiiseynayay inuu ahaa afhayeenkii beesha Daarood ama afhayeenkii shirkaas. Waa nin soo shaqeeyey.
Wixii aad dhammayseen waa dhammayseen, wixii ka dhiman waa inaad ta'kiidisaan, u istaagtaan. Adigoo awalla suldaan ahaa, haddana waxaa weeye caleemasaarkaagu uu maanta taagan yahay. Arrintaas saaad xilka isaga saartay, haddana waxaa weeye inaad xil weyn isaga sii saartid, aad dhammaysid wixii dhiman. Annaguna Ilaahay kula garab galaan leenahay, waa ku soo dhowaynaynaa.
Ugu dambayntii Suldaan Xasan Jaamac Cilmi Xasan Yare oo ah suldaanka maantayta goobtani lagu caleemasaarayay ayaa la hadlay bulshadii goobta iskugu timid, u mahadceliyey sida quruxda badan ee ay u caleemasaareen.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyarada. Mahadcelinta ka dambowna waxaan u sheegayaa dhallinyarooy, aniga iyo ragga ila da'aadaa, annagu waxaan soo dhaqi lahayn waa soo dhaqnay, waxaan soo dhali lahaynna waa soo dhalna, waxaan soo cuni lahaynna waa soo cunna. Waxaa lafdhabarta maanta u ah reerka waxaa weeye dhallinyarada. Waxaan dhallinyarada ku guubaabinayaa wax magaalada idinkaga qarsoomi kara ama reerkaasada la yidhahda dhexdiisa idinkaga qarsoomi kara ma jiraan. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo, idinkana waxaan idinka rabaa wax biiska ka jira inaad mid ka noqotaan.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Ilkacse, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabud Waaq.
Munaasabadan oo ahayd mid iskugu jirta soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga dadka Soomaaliyeed iyo furista xarunta xisbiga ee Galmudug ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana ka qayb galay maamulka caasimadda, maamulka gobolka, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo aqoon-yahano qaybaha kala duwan ee bulshada. Goobta lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha xisbiga dadka Soomaaliyeed Brofesor Siciid Ciise Maxamuud ayaa waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale.
Guddoomiye, waxaan leeyahay soo dhawow. Dabadeedna waxaan leeyahay guddoomiyaha waxa weeye waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee xisbiga Soomaaliyeed ama xisbiga dadka.
Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, guddoomiye Siciid Ciise iyo xisbigaagaba. Waa xisbigii ugu horreeyey ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug inta yimaada haddana bulshada sidaan oo kale usoo bandhiga.
Waxaan soo dhoweynaynaa xisbiga. Caawa ma ammaanayno maya, caawa ma caynayno maya, caawa ma eryayno maya. Guddoomiye Siciid, tallaalka aad ku dhalata waa halkiisii, halganna waa rabaa.
Xaflad aan ku soo dhoweynayno xisbiga dadka Guddoomiye Brofesor Siciid. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowaaw. Waxaan soo dhoweyneynaa xafiiska aad ka furi doonto caasimadda Galmudug. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kolley waxaan u malaynayaa maadaama xisbi loo gudbay, waxaad tihiin xisibkaadu wuxuu yahay guddoomiye xisbigii ugu horreeyey ee caasimadda aan ku soo dhoweyno.
Soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen xisbiga dadka in uu xafiiskiisii ka furto caasimadda Galmudug ee degmada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa dhammaan axsaabta siyaasiga ah ee kale inay iyaguna ka furtaan Galmudug xafiisyadoodii.
Sidoo kale xafladda soo dhoweynta waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Xisbiga ugu horreey maadaama aad tahay, soo dhowow. Haddee kolley kuwa kaa dambeyna kaa fiicnaa waa laga yaaba in kuwa kaa maaragta ay sheegeen ninka ugu soo horey ugu fiicnaa noqotona waa laga yaabaa. Magacaas inaad ka dhabaysid baan anugu kugula dardaarmaya xisbiga dadkow, soona dhowaada.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha xisbiga dadka Soomaaliyeed Brofesor Siciid Ciise Maxamuud, waxaana uu sheegay in xisbiga uu ka dadka uuna ku laaban doono dadka. Sidoo kalena waxa uu magacaabay wakiilka xisbiga ee Galmudug.
Xisbiga dadku wuxuu aaminsan yahay in la helo dowlad shacab. Dowlad shacab maxay tahay macnaheedii? In awoodda dowladdu ay shacabku iska leeyihiin oo shacabku ay doortaan madaxdooda degaanka si xaqa, xalaal ah, xor ah ay ku doortaan. Marka ay doortaan tii gobolka, ay haddana ay doortaan kuwii qaranka u matalayay oo ayaga matalayay inay doortaan. Dadkaas la doortana inay ku shaqeeyaan rabitaanka shacabka, kalsoonida shacabka, dareenka shacabka, maslaxadda guud iyo danta guudna ay ku shaqeeyaan. Taas waay anaga marka midaan aaminsanahay, taas waay midaan anaga xisbina uu ka turjumayaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka qornay barnaamijka xisbiga uu leeyahay, buuggaasaan ka qornay, buuggaasaan ka diyaarinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo aad fursado badan u heli doontaan inaad akhristaan oo aad heshaan, marar badanna aan ku kulanno oo aan ka helno. Haddaad ii saamaxdaan, waxaan jecelahay gabagabadii aniga oo ka wakiila xisbiga dadka Soomaaliyeed xaruntiisa ay tahay magaalada Muqdisho, golihiisa fulinta, golihiisa dhexe, in maaragtay macnaha si ku meel gaara aan ugu magacaabo guddoomiyaha dadka Galmudug, Mudane Yuusuf Maxamuud Cabdi.
Xisbiga dadka Soomaaliyeed ayaa noqonaya xisbigii ugu horreeyey ee xarun ka furta deegaanada Galmudug. Cabdikariin Xashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb. Munaasabadan oo ahayd mid iskugu jirta soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga dadka Soomaaliyeed iyo furista xarunta xisbiga ee Galmudug ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana ka qayb galay maamulka caasimadda, maamulka gobolka, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo aqoon-yahano qaybaha kala duwan ee bulshada. Goobta lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha xisbiga dadka Soomaaliyeed Brofesor Siciid Ciise Maxamuud ayaa waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale.
Guddoomiye, waxaan leeyahay soo dhawow. Dabadeedna waxaan leeyahay guddoomiyaha waxa weeye waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee xisbiga Soomaaliyeed ama xisbiga dadka.
Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, guddoomiye Siciid Ciise iyo xisbigaagaba. Waa xisbigii ugu horreeyey ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug inta yimaada haddana bulshada sidaan oo kale usoo bandhiga.
Waxaan soo dhoweynaynaa xisbiga. Caawa ma ammaanayno maya, caawa ma caynayno maya, caawa ma eryayno maya. Guddoomiye Siciid, tallaalka aad ku dhalata waa halkiisii, halganna waa rabaa.
Xaflad aan ku soo dhoweyneyno xisbiga dadka, guddoomiye Brofesor Siciid. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowaaw. Waxaan soo dhoweyneynaa xafiiska aad ka furi doonto caasimadda Galmudug. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kolley waxaan u malaynayaa maadaama xisbi loo gudbay, waxaad tihiin Xisibkaadu wuxuu yahay guddoomiye xisbigii ugu horreeyey ee caasimadda aan ku soo dhoweyno.
Soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen xisbiga dadka in uu xafiiskiisii ka furto caasimadda Galmudug ee degmada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa dhammaan axsaabta siyaasiga ah ee kale inay iyaguna ka furtaan Galmudug xafiisyadoodii.
Sidoo kale xafladda soo dhoweynta waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Xisbiga ugu horreey maadaama aad tahay soo dhowow. Haddee kolley kuwa kaa dambeeyna kaa fiicnaan waa laga yaaba in kuwa kaa maaragta ii sheegeen ninkii ugu soo horey ugu fiicnaa noqotona waa laga yaabaa. Magacaas inaad ka dhawaysid baan anugu kugula dardaarmaya xisbiga dadkow, soona dhowaada.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha xisbiga dadka Soomaaliyeed Professor Siciid Ciise Maxamuud, waxaana uu sheegay in xisbiga uu ka dadka uuna ku laaban doono dadka. Sidoo kalena waxa uu magacaabay wakiilka xisbiga ee Galmudug.
Xisbiga dadku wuxuu aaminsan yahay in la helo dowlad shacab. Dowlad shacab maxay tahay macnaheedii? In awoodda dowladdu ay shacabku iska leeyihiin oo shacabku ay doortaan madaxdooda degaanka si xaqa, xalaal ah, xor ah ay ku doortaan. Marka ay doortaan tii gobolka, ay haddana ay doortaan kuwii qaranka u matalayay oo ayaga matalayay inay doortaan. Dadkaas la doortana inay ku shaqeeyaan rabitaanka shacabka, kalsoonida shacabka, dareenka shacabka, maslaxadda guud iyo danta guudna ay ku shaqeeyaan. Taas waay anaga marka midaan aaminsannahay, taas waay midda anaga xisbina uu ka turjumayaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka qornay barnaamijka xisbiga uu leeyahay, buuggaasaan ka qornay, buuggaasaan ka diyaarinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo aad fursado badan u heli doontaan inaad akhristaan oo aad heshaan, marar badanna aan ku kulanno oo aan ka helno. Haddaad ii saamaxdaan, waxaan jecelahay gabagabadii aniga oo ka wakiila xisbiga dadka Soomaaliyeed xaruntiisa ay tahay magaalada Muqdisho, golihiisa fulinta, golihiisa dhexe, in maaragtay macnaha si ku meel gaara aan ugu magacaabo guddoomiyaha dadka Galmudug, Mudane Yuusuf Maxamuud Cabdi.
Xisbiga dadka Soomaaliyeed ayaa noqonaya xisbiga ugu horeeyey ee xarun ka furta deegaanada Galmudug. Cabdikariin Xashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Somali Cable. Warkan warka xigay inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.